Waxaan rabaa gabadhan kaamirada ha furato. Aw maamada aa sheegaysid.
Way furanaysaa kaamirada, waa tanaa.
Waa tanaa. Mujeeda.
Waa ku aragnaa.
Daahirow.
Ma gabadha quruxda badana?
Haa.
Maxaa wasa burbur gabadha quruxda badan?
U dhiib telefoonka, iyada gacanta ugu dhiib.
Kaamirada hore hore waaye, gadaal.
Okay, adigu hay, adigu hay, adigu hay.
Haye, u hay, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Codkaa kor u qaad bal.
Waa ku maqlaa bow, may maqashaa hadda?
Haa.
Telefoonka hore hore usoo jeediya, u dhiib. Saasaa ka fiican.
Magacaaga saddexan noo sheeg.
Magacayga waa Xakiimo Cabdi Biyow Axmed.
Kor u hadal.
Xakiim, haye, ma dacwad maa tah?
Dacwaan ahay, haa.
Haye, waxaad ku dhaaranaysaa magaca Ilaahay. Waxaan ku dhaaranaya, waxa igu wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahiya inaana waxa aan ka dacwoonayo iyo qofkaan ka dacwoonayo midna aan been ka sheegayn.
Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi oo igu magaca Ilaahaya inaanan qofta aan dacweysanayo hal kelmad ayna been ayna ka ahayn, ay run ka tahay.
Waxa aad sheegaysa in run yihiin ku wallaahi ah?
Waa igu wallaahi, waana igu bilaahi, waana igu tallaahi.
Okay, haye, yaa ka dacwoonaysaa?
Waxaan ka dacwoonayaa wiil oo in adeerkeeya oo Xasan Geeda Qorow la yiraahdo oo Kaashay Geeda Qorow la dhashtay. Waa taqaanaa Kaasheen u malaynaa.
Taliikaashay, haa.
Taliikaashay la dhalayay Xasan Geeda Qorow baa la yiraahdaa, asigana Cabdirasaaq Geeda Qorow baa la yiraahdaa. Kaashay waa koofaartiisa. Wiilkaas ayaan isguursanay. Xasan Geeda Qorow Muqdisho ugu guursaday anigoo joogo oo ilmo isaga xamaalanayo. Aniga waxaan ahay qof naafe ah oo yacni aan lixdeeda lixatayna dhammaystirnayn, loo cagaha ka laaban. Wuxuu dhahay micnaha Xakiimoy, Xakiimoy, wuxuu dhahay abba anaa ku garab istaagayo, waxna kuu qabanayo, na baxaayo. Guri aa iigu yiilay ee nusboose Beledweyne, beentu waa xaaraan, laba baraaka iigu dhisneeday. Wuxuu dhahay anigaa kuu lugaha kuusoo toosina, anigaa kuu baxa, anigaa baxaye, booska iigad. Waana iska garagartaa niyahow in qof naafaa wax walboo loo sheegay ay iska aqbalayso. Sidiiyuu iiga tegay, uuraan u lahaay, wallacaanahay. Maalinku uga tegay 2 biloodaan ahay. Asigoo dhex sii socdo oo joogo meeshaan ii sheeg Suudaan oo aan umulay. Kadib hore u baxay, Talyaaniga uu tegay. Talyaaniga markuu tegay lacag $50 uu noo soo bilaabay. Waa sii baxay, Jarmalka uu tegay, lacag $80 uu noo soo bilaabay. 5 sano iyo baraan sugaayey. 5 sano iyo bar markaan sugaayey, ayada ay soontoo bannaanka fadhiya ayaan waxaan arkay sawirro oo istariiga uu soo saarto oo naag uu guursaday. Markaan wacay oon iri walaalow saan maxay tahay, anaa ku soo waca uu dhahay. Habeenkii uu soo wacay, wuxuu uu yidhi yacni anigaa wax walba kuu qabanaayo, anigaa guri kuu bedelayo, anigaa guri kuu dhisaayo, walaalay macaanay 6 bilood isug. Waayahaan dhahay hashii 30 qotataa layidhi saddex ku madarso waan waa iska sabray. Mar allaala markaan iska sabrayne sidiiyaan u sugaayey, wuxuu ii soo diray marka anigoo qaxootiyo ee xilligii koroonaha uu jiray ee xanuunsan oo koolba igu taagan tahay, waxaan isku diro aana haysan, qaxooti aan ahay, ilmihii aan Ceel Jaalle meel la yidhaho Beledweyne ka baxsan ku haayo, ayuu warqad furiin ii soo diray. Xaqaygii aawe markuu yidhina waa ku siinaho i dhahay. Wiil oo ilmo adeer ay yihiin oo lacag 300 usoo tuuray, waa maharkeedii uu yidhi, waana kala dhimaya, 200 aa maharkii ka dhiman, wixii kalena waa siinaya. Aniga sidiisaan u ogaay. Canugtii yareeda iga xanuunsatay. Cunugtii markay iga xanuunsatay Beledweyne iska joogay, guryo kirahan ku jiray, lacagta uu siinaya $80 aheeday. Waa iga xanuunsatay, tabcaana iga noqotay. Waa wacan, waxaan dhahay canugta way iga xanuunsan tahay. Wuxuu yidhi anigaa kusoo wacayo. Gabadhii sakaraada iga noqotay, kooma iga gashay. Doctor Xasan dhakhtar yaro Beledweyne ku yaalaan geeyey, meeshii iiga dhimatay. Mar allaala markay dhimatay, habeenkii aan meydkeeda guriga keenay, hooyadiis iyo gabadhii wiila dhashtaa ii imaaday. Habeenkii xitaa meydbariga aan ahay ma ayna ila baryin, ma ayna ii calool riixin, subaxii iga tageen. Marka habeenkii iga dheelmadeen, subaxii ii yimideen bajaad ayagoo wato, waxay yidheen meydku diyaar miya, waa qaadanaynaa. Sidii meydka iga qaateen, iyagaa duugtay, dib iguma soo noqonin, cunuguna igu waqlalin, dayntii isbitaalka aan ka galowna iga bixinin. Tinihii intaasna waa sugaayey, 4 sano hadda kasoo wareegato. Intaasna cawada uma ku soo wacaa, bishan uma ku soo wacaan ku sabraayey. Maadaamaad maxkamad aad furatay, waxaan rabaa cadaalad. Aniga qof naafaan ahay, qof ilmooley aan ahay, qof waxba aan haysanaan ahay, lambar kasta balooga uga saartay, qofaan uga dacwoonaana ma aqoonin. Anigoo wixii dhalaadiib sas ireen waa iska dulqaato, waa iska sabray. Hadda marka aniga maxkamadda islaamkaan soo fuulay.
Aniga waxaan u baahanahay guri ma lihi, hoyna ma lihi, biyo baxadaad aragtoo laga qaxa kama qaxi karo, lugahayga waad aragtaan. Qof hadda xoogoo iyo garabhoo hadda biyaha iga bixinaana iima joogo. Afar ciyaaloo dhidhinoo saqiirahan meesha ku haystaa, agoonaa ku jirto. Dhibkaasaa macallin oo i haysto inaad wax ii qabataan, inuu intii in islaanuhu ee intay ii sheergarayso, intii muslim ay ii kaalmayso, in ninkaas maxkamad lii soo joojiyo. Intaasaan u baahanahay oo waxba ayna been ayna ka dhibcin.
Waxay ii sheegtaa ninka magaciisa saddex maxaa la dhahaa?
Yaabu.
Ninka adiga aad ka cabanaysa magaciisa saddex maxaa leedahay?
Hooyadiis ah mase magaciisa?
Magaciisa saddexaad.
Magaciisa saddexaan waxaa la dhahaa Xasan Geeda Qorow.
Xasan iyo Geedo Qor waa neenaas. Maxaa la dhahaa magaciisa saddex sheeg.
Xasan Maxamed Nuuraa la yidhaha, Xasan Maxamed Nuuraa la dhahaa. Kaashay uma dhalayo, isku hooyay aabbo waaye.
Kaashayna maxaa Kaashayna maxaa la dhahaa?
Kaashayna waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Maxamed Nuur.
Yay yihiin kaashay iyo qoladooda yaa waay?
Xawaadlo waaye, Cali Madaxweyne waaye, Nuur Samatar waaye.
Adigana yaa ta?
Anigana Nuur Samataraan ahay.
Adiga
Kaashe Maxamed Cali waaye, Daahir Cali soo maxaa qaldan?
Adiga magaca saddex maxaa leedahay?
Xakiime Cabdibiyow Axmed.
Yaa ku ree abtiya?
Waxaa ii reer abtiya Yabar Madaxweyne cid la yidhaaho Candhaale Tuurow la dhaho.
Okay, hooyadaa may dhimatay soo noosha?
Hooyaday waa nooshahay, waa yeel, way guurto, waa hooyay aababa baadiyay jiraan, miyigay jiraan.
Intee baadiya, intee joogaan?
Baadiye waxay joogaan dhul halkaan oo habeene iyo raqsi iyo dhinacaan iyo guuraan dad guurtee waaye.
Waaye. Ilmaha yaa u dhashay?
Ilmaha waxaan u dhalay dhowr bah waa ilmahayga, afartayda afar bah waaye.
Haye, afar nin maa, afar maa u dhashay?
Afaraan u kala dhalay. Wiil waa Maxamed Cali oo waa agoon, aabiis wuu dhimeeyey. Wiil waa reer Ugaas, wiil waa Nuur Samatar, maxay tahay, gabarna waa Xasan Muuse. Afartaas da ay ii joogta aniga.
Xasan Muuse waa Cali Madaxweyne.
Cali Madaxweyne waa macnaha Cali Madaxweyne waa la wadayahay, laakiin waa la kala baxaa, soo maahan?
Nuur Samatarna waa Cali Madaxweyne.
Haa, Cali Madaxweyne waa.
Ree Ugaasna waa ugaasyadii.
Waa ugaasyadii, haa.
Maxamed Calina waa agoon yar, Cabdalla agoon yar.
Agoon yar ma ahan. Cali Madaxweyne waa.
Agoon Cabdalle.
Cali Madaxweyne waa.
Marka ilmaha agoon Cabdalle kuma jiraan, waa Cali Madaxweyne iyo ree Ugaas.
Cali waaye, Maxamed Cali Haa.
Ninkaan marka ilma u haysaa mise cunuga saqiir?
May waxay ku tiri wiilka Maxamed Cali.
Waa agoonay ku tiri, waa agoon, haa, aabiya dhintay.
Waa agoon wiilka Maxamed Cali. Xasan Geed Qorowga hadda aan dacwada ka ahayna gabadhiisi way iga dhimatay, way iga saqiirtay.
Marka hadda maxaa kartaa marka ninkaan kaashi waalkii?
Waxaan ka rabaa xaqaygii, lacagta uu ku baxay aniga iska lahay. Qof wuxuu ahay guriga noo waa ku baxa.
Meeqo? Meeqo? Meeqo lacagta, meeqo?
Yaa 3000 iyo wuxuu iga qaatay 800.
Marka hadda waxaa u baahan tahay $3,800.
3,800 oo iga qaatay aan u baahanahay, sababtay tahay aniga hooy ma lihi. Xoog shaqaysta ma lihi.
Okay, may sug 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 sug. 3,800 haddii lagu siiyo waxba kuma lid ninkaas farax ka qaade.
Waxba ku malihi, haa, waxba ku malihi. 10,000 uu marayaa, waana ka badan yahay hadda. Booska aniga hadda layga gatay, booskii ku dheganaay, $15,500 laga bixiyey maali hore. Qaali waaye.
Lacagtii meherka maku siiyey?
Lacagtii meherkii 300 uga sii, 200-aa ku dhiman.
Haa, waa boos, haa, waa kaa qaaday. May kaashayaan rabaa horta inaan keeno marka hore. Maya, waxaan rabaa horta marka hore inaan kaashay helo, taliya kaashay adna aad timaado si qudbasiraa laydinkugu wareejin kara, waa si official laydinkugu wareejiyaa.
Caraala ha la hubsadee kaale.
Haa, marka hore imow.
Hubsiimahadaa la siisaaye. Talikashi asaa banaafo miskiin aabe.
Qofkaan oo kale khatar.
Beelo suldaan soo qabo.
Dadkan maxay soo galaya gastiga? Dadkaan maxkamadda naga waalniyo, gastiga nooga baxaniyo, soo qaban mayne. Waxa nidaam bay ku socotaa, ma iska soo qabaa dadka? Talikaasha iimo maxkamadda. Fiiri, waxa nidaam bay ku socdaan, ma ahan iska soo qaba iyo inaad soo gashaan ma aha. Qofaan la aqoon lama soo qaban kara, ogtihiin TikToka. Please and please, TikToka igala shaqeeya maxkamadda. Anigu qofkaas in curyaanka aan caawinaynaa oo dhibanaha ah ayaan caawinaynaa. Haye, waxaad u qabtiin inaan waqtigeena annaga meel ku fadhino. Soo qabo Caraale, soo qabo, soo qabta Caraale. Talikaashiina soo qabta, Beelo Suldaana soo qabta.
Suganaad tagaaya.
Haye. Annaga waktigeena waxaan gelinay meesha dhalinyarada saaxiibadii ay kabtamayaan, qabiil ka sheekaysanayaan, iska qoslayaan. Aniga waktigii waxaan geliyey inaan caawiyo, inaan ilintiro. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, see ku maqashay maxkamadda? Aad baadiya joogtaay, yaa maxkamadda ku sheegay? Ka bax muud, ka bax muud, ka bax muudaa ku jirtaa, ka bax muudka.
Maxkamadda maxaa
Lagu maqli maa, lagu maqli maa. Muudka taabo meesha, muud ka bax. Yaa muud saare? Ha soco, hadda hadal. Maxkamaddaasay ku maqashay?
Adoo kula hadlooya hadal. Maxkamadda waa maqlay, gadadaa ii sheegay.
Yaa kuu sheegay maxkamaddan? Cajiib weeye.
Qadkaan ka arkay micnaha waxaan ma ruma haddaan dhahayne waa saxaa lay dhahay, sidaasaan kusoo galay.
Intee ka deganta adiga? Hiiraan?
Hiiraan Beledweynaa ka deganaa, Noorxawaadaan ka deganaa.
Ha, taliikaashi soo qabta, taliikaashi wax soo dirso, taliikaashi wax soo dirso, Beelo Suldaan wax soo dirso.
Caraale soo qabtane.
Waa ka Caraalo ku dushu saaran yahay.
Gabadha maxaa sima qoqori ka soo hadlayso? Wallaahi bilaahi talaa waa tagta maxkamadda.
Hadda Beeli yiraane, beeli yiraane, adaa keenay miyaa gabadha meesha?
Beelo Suldaan soo qabta.
Maba aqaanbe.
Gabadha meesha anaa keenay.
Yaa adi?
Aniga gabar la joogta ahay oo danteeda ee u sheegatay ee idhaahday icaawi maxkamadda Daahir Cali.
Adiga qola maa tahay gabadha caawinaysa? Khayr laa ku siiye.
Aniga naag Cali Madaxweyne oo Maxamed Caliyaa ahay. Gabadhan isku cidaana Xawaadlaa isla nahay, ee Cali Madaxweyne isla nahay. Aniga Maxamed Cali aa curadka Cali Madaxweyne ahay, ayadana Daarood Cali waa Nuur Samatar waa.
Okay, Daar Cali sooma maqle.
Yaa ku reebtiya? Yaa ku reebtay? Sug.
Aniga?
Ha.
Aniga Ibraahim Ciise ii reebtiye.
Abaalmarina lagu siina adiga qof fiican, dadka masaakiinta dayarta noocan oo kale ah ka warqab, noo keen.
Aniga Abti Daahir, Abti Daahir, mii maqloysaa?
Caawi. Ha.
Gabadha qisada marka ani horta gabar yar oo Xamar, ree Xamar ahaa oo Xamar ku kortay, Xawaadle ahay, Xamaraa ku koray, hooyadaa Hiiraan degan, Beledweyne hooyadaa degan aa u imaaday. Gabar saaxiibada meesha kusmaati kule anoo la joogay aragtay, gabar qurux badanaa tahay oo social media kala fahansanay tiri. Markaas baa waxaa ku dhahay haa. Markaasay waxay tiri, maxkamad Daahir Cali Sow ma igey kartaa? Waa ku gey karaa hadhee, cir iyo dhulba aa ugala hadday qisadan ku haysato. Aniga dumaraa ahay, gabar yaroo laatii kow jiraa ahay, maamadan way dhali kartaa, way iga weyn tahay, ma fahante?
Haye.
Markii waxay tiri Daahir Cali Sow habaryaray meeshiisa igu geyleed.
Okay, yaa
Guri ee ayada laheed ijaar ku degan tahay, wax loo dulqaadan kara miyaa?
Daaro gabadha naga geli. Daaro maqle.
May waaye.
Guri ee ayada laheed maanta ijaar ku degan tahay.
Okay, bismillahi raxmaani raxiim. Aamus, aamus, aamus Caraale.
Inaa muud gal.
Taliikaash soo dhawow. Gabadhan waxay tiri Cali madaxweynaan ahay, waxaan gabar u dhalay taliikaashiyo walaalkii adiga Cabdirasaaq baa lagu dhahay tiri, anna Xasan Geedi Qorow baa iqabay tiri, ilmo u dhalay. Booskaygii wuri anaa dibadda ku dacwoonaya, booskaada gad, booskaygaa u gaday tiri. 4 sano waxay tiri warkiisa iyo wacaalkiisa ma hayo, isagoo naa guursado oo Jarmalka joogo oo lasoo dhigay internetkan arkay tiri. Waa rafaaday, waa ooyey, cunuga waa iga saqiiray, meydkii xitaa waa lee aasi waayey, subaxdii aa laiga qaatay inta habeenkii mataqaan gabadha iga saqiirtay. Dhibkaasay sheegatay. Bal iswareysta adiga gabadhaan.
Okay, ani ii daaya marka gabadha.
May u daa taliikaashi cara, taliikaashi u daa.
Kaashiyaa jooga miya? Kaashi maa jooga?
Ha.
Hay, sii daa marka, hay.
Horta ina arrintan public ay imaato horta oo awal marka hore qalad ahaydba. Xakiim horta waa ku salaamaa. Aniga waxa isugu kaa dambeysay logo time Xasan idinkoo isqaba ayuu isugu kaa dambeysay.
Arrintiinana arrintoodana aniga waxba kalama socdo, oo haddaan wax kala socdo waxbay ahaan lahayd oo waxa aan ka fahansanahay, laakiin arrinta hadda labadooda ayagoo isqaba aniga isugu kaga dambeysay. Aniga markay isqabeen nin baawurey aan ahaa, Kenyan aan ka shaqaynaya iyo Gaalkacyo, askari xitaa ma ahayn. Waa Xasanne marka uu tahriiba anigoo Kenya joogo uu Kenya iigu imaaday, oo markaas aniga Kenya degan. Kenya markuu iigu imaaday, asigii wiilal kale isla socdeen, way isla tahriibeen. Anna gurigeyga habeenkay saa asigii wiilashii ay ii yimaadeen, wiilashii oo waday waxa maagay inaan warqad usoo sameeyo. Warqadii aan usoo sameeyo maagay, wiilashii baa laygu qabtay, waa laygu xiray, Nairobi baa layga tuuray. Intaa xeryaha qaxootiga xaa dheer laga qaaday. 6 bilood aan asiga madaxii u xirnaa aniga markaa wiilasha oo gurigeyga keenay dartood aan 6 bilood u xirnaa, oo waxa taa la yiri nimanka Arsenal aa tahay darteed aa u xirnaa. Asigina kadib markaa uu baxay, uu tahriibay, Jarmal uu galay, uu ka bax, wuxuu galay Talyaaniga, uu kasii baxay, Jarmal uu tegay. Jarmal uu marka xaaladiisa hadda markii ugu wardambeysay sharciga, xagga sharciga aniga farihii Talyaaniga iyo wixiiba anta kusoo baxbaxay, sharciga qataata ka galay, ilaa hadda maxkamad uu iskaga daba wareegaa. Gabadha markay dhimanaysay xitaa waa laysoo wacay oo lay sheegay oo waa ka warqabay arrinta gabadha dhimashadeeda, laakiin inay isqabeen, inay kala tageen markaa igu dambeysay aniga ayagoo isqabaa igu dambeysay aniga waabay caawo inay isfureen ay kala tageen waay caawo.
Daahir, Taajir aabiis soo qabo, qof u deji.
Marka
Yaa soo qabta?
Taajir aabiis. Beella abii deji, aba qof ii deji, Taajir aabiis soo qabo.
Anaa degaa, gadaala liiga soo qabtay aniga, anaa
May kuusoo soo dejiyo, iska kuusoo dejiso. Haye.
Marka arrintan aniga Caraala la wareegayno.
Aabiis yaa ka wadaa?
Waa saaraya, waa saaraya.
Haye, soco.
Marka arrintaanne aniga Caraalaan soo ogaanayno inay Caraalaan arrintan la wareegayno, gabadhan gabadh walaashana waaye. Waana kaa Caraala ku soco.
Ha Daahirow, arrinku waa fudud yahay. Arrinkan gabadhan waa gabadh naadeerteena, wiilkuna waa naadeerkeen waaye, oo arrin hoose waaye, annagaa la wareegayna. Waxay ka hadlayso 3000 iyo waxaas lama maqlayna, waxa annaga ku filanahay waaye, waana mahadsan tahay.
Okay, laba arrin aan rabaa. Waxaan rabaa gabadha maadaama ay noo timid, horta Xawaadlo caawa waxaan rabaa inaad iga xalisaan oo hadda dhiig joojin la siiyo. Arrin dambana intaad telefoonada kala qaataan telefonkada yeeriso